Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray tababaro ku aadan barashada dastuurka iyo wadaniyadda, kaasoo ay soo qabanqaabisay waaxda barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee wasaaraddaasi. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo ugu horreyn furitaanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashada dastuurka iyo wadaniyaddu, isagoo goobta ka soo jeediya tusaalayaal dhaxalgala.
Waa wax runtii ay tahay in la barto. Adduunka badankiisuna wuxuu badanaa ku kala hormaray sida uu waxa weeyaan uu u kala fahansan yahay gudashada garashada waajibka ka saaran dalkiisa iyo dadkiisa. Hadba heerka uu leegyahay ayaa horumarkiisuna leegyahay. Sidaa daraaddeed baahi baynu u qabnaa in jiilkeenna, dhallinyaradeenna aqoon-yahanka ah ee iminka idinkoo kale ah ee soo kacay oo dalku berigii hore aanu lahaan jirin, aqoontooda wanaagsan inay ku ladhaan wadaniyad iyo muwaadinnimo. Taasaynu markaa horumarka aynu doonayno ku gaari karaa, kagana bixi karaa dibudhaca iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee waxa weeyaan iyo horumar la'aaneed intayna haysata.
Dhankooda waxaa iyaguna soo dhoweeyey mawduuca barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee tababarku ku saabsan yahay, iyagoo dhankooda soo bandhigay dadaaladooda ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada ee ku salaysan barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxbarashada iyo sayniska, iyo sidoo kale dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday hay'ado maxaliya iyo kuwo caalamiya oo ay wasaaradda iyo xukuumadda Somalilandba wada shaqayn dhow leeyihiin.
Waxaan idinka rajeynayaa muddada halkani maadaama ay gaaban tahay inaad waqti fiican siisaan, niyadiina u furtaan khubarada halkan idinka sii doonto tababarka oo aad weelaysaan, sidoo kalena afkaaraha idinka xaggiina in badan inay ka soo baxdo oo wax badan idinku aad kala faa'iidaysataan. Ka wasaarad ahaan diyaar waxaan u nahay, si aad horeba u ogeydeen, in xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda da'yarta dhigiina ah loogu furo maanka oo lagu baro wadaniyadda iyo dastuurka, sidaad idinku horeba ula socoteen. Taasna si gaara ayaan idinku bogaadinaya inaad noqotaan qaybaha ugu horeeya xaruntaasi ka faa'iidaysato.
Anigoo ah agaasima guud ee wasaaradda waxbarashada, waxa aanu ku talagelaynaa haddana qorshaheeda la wadaa in lagu soo bilaabo carruurtu marka ay 5 jirka iyo 4 jirka noqdaan, iskuulladana lagu barto haddii Ilahay ka dhigo. Markaa sidaasaa inoo ballana.
Nuxurkeedu wuxuu yahay inaad waddankaaga aaminto, inaad waddankaaga jeclaato, inaad nafta u hurto waddankaaga, sacrifice inaad waddankaaga ku bixin karto, in aad si mutadawacnimo ah uga qayb qaadato wax kastoo baylah ka ah oo agtaada yaalla oo waddankaaga iyo degaankaaga khuseeya.
Waxaan rabnaa oo ujeeddada ugu weyn ay tahay, kow, in dhallinyaradu ay ogaadaan had iyo jeer xuquuqo badan baa laga hadlaa, laakiin xuquuqda dadka baahida gaarkaa leh iyo xuquuqda dadka nuguli ay ku leeyihiin dalkooda ee dastuuriga in la taabto inay muhiim tahay oo aad waliba loogu soo celceliyo ayaanu istusnay inay muhiim tahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.